Ciise waa dadka ugu minority-san ee dega Saylac.
Maanta.
Hal xildhibaan lama soo bixi kara haddii caawadaad layaado doorashaha laga qabto Saylac. Majority-gaa liidhgareeya haddii cidi liidhgaraynayso, ummadduna marba meel bay joogtaa. Doonaya inaan kuu sheego sagaal xildhibaan oo Carta Ismaaciil Cumar Geelle ku soo sameeyey seedigeen oo Ciise oonay xaq u lahayn, oonay hal xildhibaan la soo bixi karin baa la siiyey. Sagaalkaasi Jabuuti unbay u shaqeeyaan. Ismaaciil baa hadda ciistaa doorta, anuu saxeexayaashan ku jiraa Xamar kuraasta ka saxeexa. Ismaaciil baa hadda ciddaa doorta, Jabuuti siyaasadeeda ka shaqeeyaan. Somaliland maalin umay shaqayn, lama shaqeeyaan. Xaq aanay lahayn oo Somalilandta kale leedahayna way haystaan. Hal xildhibaan lama soo bixi kara haddii caawadaad layaado doorashaha laga qabto. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, Ciise waa walaalaheen. Reerka layaado, labada reer waa laba reer oo dir oo walaalaa. Reerna wuxuu aqoonsan yahay inuu dir yahay Samaro. Waxyar boqorka Direed Addisabaan ugu doorano, iyagaa noo ah, Sudaanna wel baa noo ah. Qolana way diiday inay tolnimo noogu timaado. Maanta markaanu tagnay, xeerkooda sharafnay ee aanu wafdi halkaa uga diray Somaliland, waxay u diiday kii Ciise ee Somaliland ee wasiirka u ahaa inuu xataa ka hadlo. Namay ixtiraamin, walaaltinimadii may ixtiraamin, dirnimadii may ixtiraamin.
Xafladeyni waa intii uun, waa bisha 12aad 5teedii. Waqtina isma bedelin, hal midhidhna kamana noqonayno. Ciisena wuxuu yahay adduweynahoo dhan uu arkay. Yaa aamusnaantu wallaahi u sharaf bay ahayd Ciisaha, oo dalkana sharaf bay u ahayd. Laakiin maanta markuu Ciise hadlay, waa ininka arkaya wixii ka dhacaya, waxaa dhacaya waa ininka arkaya. Walaalayaal, dadkan waa dad aamusan, waa dad naca ma aragtay. Ciisuhu waxay nacaan buuqa, hadalka way necab yihiin. Laakiin waxa weeyaan markay wax qabsadaanna cid ka fujinaysa ma jirto. Imika waa kane, beri baa la sugayaabaa layidhi hadalkii u dambeeye. De walaalow, imisaan aamusnayn, imisaan naabal aamusa, naabal kan, naabal hay. Bal walaalayaal, aan waxaan leeyahay tolkay Ciise weynow, waxaa inoo balana bisha 5teeda, bisha 12aad 5teeda ayaa inoo balana. Hataa helikobtero iyo diyaarado ayaanu ku tagaynaa aabbo. Waanwaanti waa la daayay, waxaan fadhinaynina mayhayn. Waxaa la fadhinay waxay ahayd maalin quraatay ahayd. Buugga yar marka la leeyahay, buugga yar buug maaha aabbo. Buug wuxuu representeynayaa adduunka oo dhan buu representeynayaa. Wax Af Soomaali ku hadlaya iyo wax af kastaba ku hadlaya wuu representeynayaa buuggeenu. C'est pas une question de buug yare. Waxaad arki doontaa sanadada soo socda inuu buuggaasi ku waafaqi doono ayaan male moodayaa. Kowdhaha war hadal niguma dheeraanayo, hadal badan haan ma buuxisaa layidhi. Kowdhaha itusoo itaabsaday ahayd de itusoo itaabsadana waan ili tusay aabbo. Waxaan sheegayaa tolkay Ciise weynow, wad unbaa na kala reebaya, wad unbaa nala kala reebaya. Anaku haddeed arrin waa inoo dhammaatay. Waxa weeyaan aan bilaabano shaqadayni. Waqti nooma hadhin. Maxaa inoo haray? Maxaa inoo haray? Wax marka sidaa loo eego, waxaa inoo hadhay wax aad u gaaraysa 17 cisho kalon baa inoo hadhay. Maanta waa 17 iyo 17 cisho kale inoo hadhay shantii marka la isku geeyo. Marka waqti inooma yaalo. Waa inaan sidii aan isku qabanqaabin lahayn wixii aan qabanaynay. De amuuro dhan baa ina sugaya. Walaalayaal, danteena aan ka raacna Ciise weynowo. Waxaanu oran lahaa beri toole jawaabta insha Allah Ilaahay kheyr ay nooga dhigee. Waan isalaamay tolka Ciise weynow.